Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa daawashadiina iyo sidoo kale commentiyadiina quruxda badan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalmahan sidaad la socotaan baraha bulshada waxaa si aadaha loo hadalhayay in aaladda WhatsAppka oo dad badan ay ku wada xiriiraan caalamka, Soomaali badanna ay ehelkooda oo meelo kala duwan caalamka ay kula xiriiraan, in ay soo saarayaan data cusub amaba xog cusub oo qofka sirtiisa lagu ogaanayo, iyadoo la hadalhayay in 8da bisha soo socota ay bilaabanayso, qofkii aan accept dhihin oo aan aqbalinna laga yaabo in barta WhatsAppka uu leeyahay la tiri doono amaba sidoo kale laga joojin doono. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Maxay ka yiraahdeen Facebook oo iska leh WhatsApp oo iibsaday sanadkii 2014-ka, lacag fara badanna ku iibsaday? Arrintaasi siday ku suura gelaysaa? Aaladan WhatsAppka oo dad badan oo caalamka ay isticmaalaan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 2 bilyan oo qof ayaa wararkan waxa ay socdeen ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay oo idil in Facebook oo iska leh WhatsApp ay dooneyso inay soo saarto siyaasadeeda sirta ah ama privacy policy wax la yiraahdo, taasi oo ah qofku haddii uusan aqbalin inuusan isticmaali karin aaladda WhatsAppka. Haddaba arrintan xaggee kasoo bilaabatay? Markii hore warbixintan la isla dhex marayo oo hadda Facebook ay leeyihiin waa been abuur, markii hore waxay kasoo bilaabatay dalalka India iyo Brazil oo ah wadamada dadkooda uu sida aadka u badan yahay, islamarkaana sida aadka ah looga isticmaalo aaladan WhatsAppka. Sanadkii 2013-ka ayay dalka India kasoo bilaabatay, markii dadka Hinduuga iyo Muslimiinta ay isdagaaleen, iyadoo sidoo kalena markii madaxweynaha hadda talada dalka Brazil haya, Jair Bolsonaro, oo dhinaca midig oo fog ah, markii uu u tartamayay xilka madaxtinimada la sheegay in warar been abuur ah lagu faafiyey WhatsAppka. Waa sanadkii labada kun iyo sidoo kale 18-ka. Marka waxyaabahaasi ayaa labadaasi wadan ayaa ah labada wadan oo ugu badan oo inta badan arrintan wararka beenta ah oo laga faafinayo WhatsAppka ay kasoo bilowdeen. Marka Soomaalidu waa aragteen, dad badan oo YouTube leh oo Soomaaliya ayaa ka hadlay, dad badan oo cadaan ah oo YouTube leh ayaa arrintan ka hadlay. Marka arrintan maxaa ka jira? Halkeese hadda Facebookna maxay ka yiraahdeen ayagoo war qoraala soo saaray? Warkoodii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba ilaa 2 bilyan oo qof, dadka badan oo caalamka ayaa isticmaala aaladan WhatsAppka. Cod ayay isugu duubaan, sawiro ayay isugu diraan, qoraal ayay ku sheekaystaan. Marka hadda Facebook waxay soo saareysaa privacy policygeeda amaba siyaasadeeda qaaska ah ee dhinaca sirta ah. Waxaad ogtahay markasta qofku marka app uu kala soo dego Apple Store amaba Google Play, mar kastaba waxa uu leeyahay, app kasta oo aad soo dejiso waxa uu leeyahay privacy policy. Annaga Soomaalideena waan ognahay, accept ayaan iska dhahnaa, ma akhrino, waa qoraal fara badan ya anagu intaana badan wax ma akhrino sidaan ognahay qoraalkaas fara badan. Marka dadka Soomaaliyeed ma akhriyaan accept. Mararka qaar waxa uu ku leeyahay sawiradaada in la arko ma rabtaa, waxaas ma rabtaa, allow ayaan iska dhahnaa, ogolaashaan siinaa, ma garata? Marka ma akhrisid waxa allow leedahay waxa ay yihiin. Marka already xogtaada Facebook way hayaan, Instagram way hayaan. Marka Facebook isaga ayaa isku lahada Instagram iyo WhatsApp iyo Facebook dhammaantoodba waa halkaas company Facebook ay hoos tagaan. Marka Instagram iyo WhatsApp, marka xogtaada mar hore ayaaba la hayay. Marka hadda macno ma sameynayso inaad tiraahdo WhatsAppkii siyaasadaasi ayay soo rogeen. Facebook way kaa warqabaan, Instagram way kaa warqabaan, app kale haddii aad isticmaasho wuu kaa warqabaa. Marka mar kastaba app kastoo aad soo dejiso waxa uu leeyahay privacy policy amaba sirtiisa dhinaca siyaasadda oo u qaaska ayuu leeyahay. Marka aad soo dejiso, haddaad allow tiraahdo ama accept aad tiraahdo oo aadan aqrin, already wixii lagaa rabay waa lagaa helay. Marka ma ahan hadda wax cusub. Marka WhatsAppka dad badan ayaa waxay bilaabeen inay ka guuraan oo aalada kale oo Telegramka la yiraah ay u wareegaan, kadib markii ay soo baxeen wararkan in 8da bisha soo socota ee February ay Facebook soo saarayaan sirtooda cusub oo la xiriirta in qofka sawiradiisa la arki karo, qoraalka uu qoray la arki karo, sidoo kale bank informationkiisa la arki karo, accountigiisa, waxyaabahaas oo idil. Marka waxaa la yidhi Facebook dadkii sirtoodii ayay rabaan inay ogaadaan. Arrintaas darteed ayaa sababtay dad badan inay ka guuraan WhatsApp oo Facebook uu leeyahay, islamarkaana ay u wareegaan aaladan Telegramka. Iyadoo sidoo kalena hadda ay Facebook marka hadal ayay soo saareen, waxay leeyihiin Facebook annaga ma ahan qofka waxa uu ku sheekaysta ama qoyskiisa uu kula sheekaysta ama sawirada uu diray in aan anagu arkayno oo aan fiirinayno oo arkaya ninka iska leh Facebook oo la yidhahdo Mark Zuckerberg. Waxay tahay In xayeysiin lagu soo kordhin doono WhatsAppka, oo qofku haddii qof ganacsadaa uu yahay, sawir kabaad dirtay ama dhar ayaa dirtay, wax ayaa marka wixiioo xayeysiina ayaa lagu tusaya, macnaha wixii aad doonaysay oo aad rabtay oo xayeysiinaha meesha lagu soo gelinaya, si halkaasi lacag ay uga soo gasho, islamarkaana dad badan ay xayeysiinadaasi u arkaan. Qaabkaas ayay ka damacsan yihiin in ay bedelaan oo WhatsAppku ay xayeysiino sameeyaan. Hadda Facebook oo kale waad aragtaa mararka qaar adoo iska daawanaya xayeysiin inay soo gasho, Instagramka sidoo kale. Marka qaabkaasoo kale ayay rabaan inay ka dhigaan WhatsAppka. Marka waxay leeyihiin ma ahan in aan doonayno inaan qofka xogtiisa gaarkaa, sawiradiisa, wixii uu ku sheekaystay, waxyaabahaas inaan aragno ma ahan arrinteenu, siyaasaddu arrintaasi ma ahan. Marka sidoo kalena waxay xaqiijiyeen inay hadda ku dadaali doonaan wararkan been abuurka oo laga faafiyey aaladda WhatsAppka in ay wax weyn ka bedeli doonaan. Hadda marka siyaasadooda cusub ee sirta cusub oo qofku la doonayo inuu aqbalo waxay ka kooban tahay ilaa iyo 4000 oo xaraf. Marka 4000 oo xaraf waan ogahay dadka akhriyaa akhrin karaa way yaryihiin. 4000 oo xaraf qof inay akhrinaya ma jiro. Marka 4000 oo xaraf ayay ka kooban tahay new privacy policyga ay doonayaan inay soo saaraan ama xogta sirta ay soo saaraan ay doonayaan. Laakiin hadda dib ayay u dhigeen arrintii 8-da February halkii inay bilaabata ahayd. Qoraalkan ayaan rabaa inaan idii aqriyo oo ay soo saareen. Qoraalka ay soo saareen waxay leeyihiin: waan u mahad celinaynaa qof kasta oo nala soo xiriiray. Waxaan still ka shaqaynaynaa inaan ka hortagno wararka jahwareerka ah oo laga faafiyey barta WhatsAppka, inagoo si toosa ula xiriirayna dadka isticmaala WhatsAppka. Ma jiro qof barta uu ku leeyahay WhatsAppka la joojin doono ama la tiri doono 8-da bisha February. Waa xilligii hore wararka laisla dhex marayey inay soo bixi doonto new privacy policyga 8-da bisha ay dhaqan geli doonto, qofkii accept aan dhihinna bartiisa tiri doono amaba laga joojin doono. Waxay dhaheen marka waxaan ku dadaalaynaa arrintaas, gadaal dib ayaan u dhigaynaa qorshaheenna ganacsiga oo aan doonayno, waxaanan gaarsiin doonaa ilaa iyo bisha May kadib, waa bisha shanaad kadib. Marka qoraalkan 15-kii bishan ayay soo saareen WhatsApp oo ay dadka isticmaala WhatsAppka ay kula xiriirayaan, islamarkaana ay u xaqiijinayaan wararka la sheegayo inay yihiin warar been abuur ah. Marka sidoo kale shalay Khamiistii ayaa ninka ka mid ah asaasayaasha Facebook, Mark Zuckerberg, islamarkaana mas-uuliyiinta ku jiro Facebook, iyada ayaa hadda WhatsApp iyo Instagram iskale oo iibsatay, ayaa waxa ay dadka qaar ka mid ah shaqaalaha ay weydiiyeen sida uu u arko in dad badan ay ka guurayaan aaladii WhatsAppka oo Telegramka ay u wareegayaan kadib wararkan been abuurka ah oo la faafiyey. Waxaana uu yidhi: arrintaasi waa been abuur, waxaanan ku dadaali doonaa sidii dadka isticmaala barta WhatsAppka oo dad 2 bilyan ka badan ah aysan uga guurin, isla markaana aan xogtooda sirta ah aan la helin. Marka hadda Facebook arrintaasi marka ayay ka shaqaynayaan sidii ay uga shaqeyn lahayn. Marka qoraalkaas ayay soo saareen, wararka la isla dhex maraya marka caalamka oo dhan ay gaareen, ma ahan Soomaalida oo keliya. Waa laga yaabaa in adiga ay daawanaya aad aragtay dad badan oo ka hadlaya. Marka xogtaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaal aan soo geliyey 2 maalin ka hor oo ku saabsanaa dadka 8-da sano baasaboorka waddankan ama dhalashada lagu siinayo. Dad badan ayaa isoo weydiiyeen baasaboorkii ma 8 sanaa laga dhigay? Arrintaas isoo weydiiyey. Maya, baasaboorkii 8 sano lagama dhigin. Dadkan 8-da sano dhalashada lagu siinayo, madaxweynaha cusub uu soo jeediyey sharcigan uu doonayo inuu Kongareeska u dira, waxay tahay dad badan oo waxaa jiray waddankan sharci la-aan ku joogay, gaar ahaan dadka caruurta iyagoo da'yar waddankan la keenay. Dadka Latinoga ama Mexicaanka ayay u badan yihiin. Haddii aan sii faahfaahiyo, ma ahan marka Soomaalida inay quseynayso. Qofkii Soomaaliya oo waddankan qaab qaxootiya ku yimid shantiisii sano ayuu sharciga ku heli doonaa. Qofkii visa ku yimidna saddexdii sano iyo whatever ay noqoto ayuu ku heli doonaa. Laakiin arrintan waxay quseynaysaa oo keliya dadka waddankan sharci la-aanta ku joogay oo mashruuca DACA ku jiro, dadka Dreamerska la yiraahdo oo waddankan la keenay iyagoo da'yar, ku qaangaaray, wax ku bartay, ka shaqeeyey, laakiin ilaa hadda wax sharciya aan lahayn. Madaxweynihii hore Donald Trump waxa uu doonayey in dadkaasi la masaafuriyey, qaarkoodna waabuu masaafuriyey. Laakiin waxaa jiray qodob sharci uu soo saaray madaxweynihii hore Obama, islamarkaana uu maxkamadda sare u gudbiyey Trump, maxkamadda sarena ay ka diiday. Islamarkaana hadda waxa uu madaxweynahan cusub sheegay marka inuu diyaarinayo qorshe dadkaasi 8 sano ay sharci ku helayaan. Green card la siinaya marka hore muddo 5 sano ah. Markuu greenkaas ay dhammaystaan oo qofkaasi wax dembiya waddanka uusan ka gelin oo shaqeeyo oo canshuur bixiyey, waxyaabaha looga baahan yahayna uu kasoo baxay, qofkaasi citizen ayuu 3 sano gudahood ku noqonaya, muwaadin Maraykana ayuu ku noqonaya. Marka ma ahan Soomaalida inay quseynayso iyo qofka hadda kadib imaan doona iyo ma ahan inay quseynayso, waa dadka hadda waddanka jooga. Waa laga yaaba xitaa Soomaaliya inay ku jirto. Dad badan oo Soomaaliya ayaa derbiga kasoo booday. Derbiga kasoo booday markaan le waa erey Soomaalidu ay taqaano, waa dadka xadka Mexico iyo Maraykan kasoo galay. Dadkaasi marka haddii qofku.
Uu kiis macquul ah oo lagu aqbalo oo dib u dejin lagu siiyo uu keensan waayo, waxaa laga yaabaa qofkaas in la xiro ama la masaafuriyo. Marka dadkaasoo kale waa laga yaabaa inay quseynayso, laakiin ma ahan dadka Soomaaliyeed ee qaab qaxootiga ku imaanaya ama qaab visa ku imaanaya inuu sharcigan 8da sana lagu qaadanaya dhalashada Maraykanka uu saameynayo. Marka qodobkaas waxaan rabay inaan caddeeyo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo ay ka maqan tahay lacagtii $600 ahayd, waxaa jira dad akoonadoodii ay xirmeen, banki accountiga ama iska bedelay oo lacagtooda dib IRS-ta loogu celiyo welina aan helin, iyo dad kale oo iyaguna horey lacagtii hore 1200 oo helay oo 600 aan helin. Dadkaasi marka hadda IRS-ta dad ila soo xiriira oo kamid a dadka ay daawada waxay ii sheegeen in nambarkii IRS-ta hadda laga qabtay oo ay la hadleen qof, islamarkaana adresskooda ay bedesheen ama banki accountigooda ay bedesheen. Marka waxaan u sheegayaa dadka weli lacagta $600 ay ka maqan tahay waa inay wacaan 1-800-919-9835. Waan idiin soo qori doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa nambarkan waa 800-919-9835. Nambarkaas ha wacaan. Marka haddii qofkii accountigiisa uu bedelanayo iyo haddii adresskiisa uu bedelanayo iyo haddii arrimo kale ay jiraan oo lacagtii ma helaysid ay ugu qoran tahay, marka uu ka fiiriyo website-ka IRS-ta waa inuu la xiriiraa, islamarkaana uu weydiiyaa caqabadaha haysta iyo sababta uu lacagtiisii u heli layahay. Waxaan filayaa inay heli doonaan qof la hadla oo u jawaaba. Muddo ayay kuu qaadanaysaa in qof uu kula hadlo, laakiin waa inaad dulqaad samaysaa. Haddii uu kaa go'o, marar kale aa ku celisaa. Dad qaar dadka ay daawada ka mid ah ayaa waxay iisoo sheegeen in ay la xiriireen IRS-ta, islamarkaana laga qabtay waxyaabihii ay u baahnaayeenna sidoo kale loo dhameeyey. Marka intaasina meeshaas ayaan uga baxaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waan idinka mahad celinayaa daawashadiina asxaabta igu xiran. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan asxaabta iga daawata YouTube-ka iyo kuwa iga daawada pageka aan ku leeyahay Facebooka. Waxaan rabaa markale inaan ku celiyo asxaabta iga daawata pageka aan ku leeyahay Facebooka. Markaad aragto qoraalka la socdo muuqaalka aan soo dhigo barteyda Facebooka aan ku leeyahay pageka, qoraalkaasi linki ayaa hoos yaalla oo YouTube-ka ah. Marka linkigaasi raac, isla markaana subscribe saar. Waxaan arkaa inta badan dadka ay daawada inay yihiin dad subscribe aan ka ahayn channelkayga. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, isla markaana gambaleelka furataan si aad u heshaan warbixinada isla markaan soo geliyo. Mar kale waa idiin mahad celinayaa, sidaa iyo nabadgelyo.